Ilhaan Cumar ayaa laga xayuubiyey xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska. Xisbiga Jamhuuriga ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar ka xayuubiyey xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee golaha Koongareeska Mareykanka, taasoo muujinaysa xiisada ka dhex aloolsan Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Xildhibaanada ayaa waxa ay u codeeyeen in Ilhaan Cumar laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose sabab la xiriira hadallo hore oo ay ka bixisay Israa'iil. Jamhuuriyiintu waxa ay sheegeen in tallaabadani ay jawaab u tahay hadallo nacayb ah oo ka dhan ah Israa'iil oo ay Ilhaan Cumar warbaahinta kasii daysay 2019-kii. Laakiin dimuqraadiyiinta iyo Ilhaan Cumar ayaa sheegay in ay argoosi tahay kadib markii labo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan laga saaray guddigan sanadkii 2020-kii, markaas oo dimuqraadiyiintu ay haysteen aqlabiyadda aqalka. Ma jira qof la yaabay in la ii arko inaanan u qalmin in aan ka hadlo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayay tiri Ilhaan Cumar waxyar ka hor inta aan codeynta looga saarin guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska. Jamhuuriyiinta ayaa haysta aqlabiyadda aqalka golaha wakiilada kadib doorashadii xisbiga dhexe ee bishii Novembar. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga oo uu ku jiro afhayeenka golaha ayaa ku dooday in Ilhaan Cumar aysan kasii mid ahaan karin guddiga arrimaha dibadda ee awoodda leh sababo la xiriira faalooyinkeedii hore ee ku saabsanaa Israa'iil.